Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar uu telefishinka Saab la yeelan doono murashaxii madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanadaasi, mudane Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, oo waqti xaadirkan ah siyaasi madax bannaan kana mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, kusoo dhawow telefishinka Saab. Waad la socotaa waxa uu waqti xaadirkani muran culus ka taagan yahay doorashooyinka la filayay in ay ka dhacaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo iskhilaafsan dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda. Maxaad is leedahay waa ay soo celceliyeen khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaase la gudboon labada dhinac?
Marka hore mahad oo idil waxaa iska leh Allah subxaanahu watacaala oo na siiyey fursadda tan aan ra'yigeena kala qayb aan la qaybsanayn ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa TV-geena oo isana fursada siiyey. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan cidna ka qarsoonayn marxaladda adag ee dalka uu marayo. Waxaan aaminsanahay qof ahaan marxaladda adag waa laga bixi karaa haddii laisugu yimaado wada hadal oo ku dhisan qalbi furan iyo ra'yi ka fog dan gaar ah ama dan qabiil. Bini aadamka khilaaf waa haddii mar wada shaqaynayaan waa iskhilaafaan. Khilaafkan wax dhibaato eh ma laha. Dhibaatada waxay ka imaanaytaa waxa weeye sida loo xalin lahay khilaafka. Waayo aayad Qur'aan oo sheegaysa inuu khilaaf dhacayo: walow shaa rabbuka lajacala annaas ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Haddaba si dhibaatadan oo khilaafka looga yaraado ama loo yareeyo oo loo tixgeliyo danta guud dalka iyo dadka, waxaa muhiim ah labada dhinac ee iska soo horjeeda in dhinac kasta oo alla kacabsi keeno. Haddii aanay jirin alla kacabsi, weligeed xal gaari maayo. Waayo arrinta waxay ku ekaanaysaa rag iska celi. Soomaalidana waxay tidhaahdaa rag iska celi iyo rabbi kacabsi isku meel ma galaan. Qofka hadduu mar rag iska celi ku talagalaya, wuxuu ka fogaanayaa wax alla wixii wanaag ahay. Wuxuu ra'yigiisu ku dhisan yahay ama ra'yi dan gaar ah ama ra'yi qabiil ama ra'yi dal shisheeye xataa. Marka weligeed xal la gaari maayo. Ani waxaan ku talahay in Soomaali ahaan loo heshiiyo. Waana la wada hadli karaa, waxna waa la isku qafi karaa, hataa la isku khilaafo waxaas guddi ayaa loo saari karaa xalliya oo aan markaasay.
Wadahadal ayaa waqti xaadirkani waxa uu u furmay guddiyo farsamo oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiyada farsamo ee la magacaabay waxay ka kooban yihiin xubnaha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Wadahadaladaasi maxaa laga filan karayaa in ay ka soo baxaan?
Marka hore horta waxaan u taniyeynayaa mataqaanaa dhisid guddigan, waayo markii oo gobollo amaba aaraa kala duwan dad ay ka hadlayaan, waxaa habboon in loo xilsaaro marka u horeysa guddi farsamo. Guddigaas farsamana la siiyo qodobo kooban si aanay guddiga farsamada markay soo saaraan wax aan go'aano cusub ama carqalado cusub ay usoo aan loo keenin. Marka waxaan rajaynayaa guddiga kan inay soo saari doonaan arrimo dhexalgal ah u daneeya dalka, dadka guud ahaan Soomaaliyeed. Maanta waxaan u baahannahay gacmo isqabso, gacmo wadajir ay wax ku gooyaane. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno oo meel kastaba oo kala duwanahay, waa gobol gobol ha noqoto ama dad ha noqoto ama dhaqanka Soomaalida oo ku beesgaraysan qabiil 4.5 nagula imtixaan ha noqdo. Waxaan u jeednaa inaan kala xoogaa farqi noo dhexeeya si tawfiiqta Alle noo waafajiyo. Waxaan rajaynayaa guddiyadatan inay soo saaraan go'aano dhaxalgal ah.
Ugu dambeyntii, maxaa talahayd u haysaa ood u soo jeedin lahayd dhinacyada isku haysta doorashooyinka la filayay inay Soomaaliya ka dhacaan si ay Dalka Soomaaliya u dhaqaaqdo doorashooyin laysla wada ogol yahay?
Su-aashaas saddexaad markaan usoo laabto, waxaan kula talin lahay dadka ama musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada ama dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada in ay ka fogaadaan horta dan gaar ahaaneed iyo dan qabiil, ee ay danta guud ee dalka iyo dadka Soomaalida iskugu tanasulaan, iskuna sabraan, kuna wada shaqeeyaan haddii Ilahay raalli ka dhigo. Musharaxiinta waxaan la soconaa tiradooda inay tahay ay xoogaa badan tahay, waxaana cad oo qof walba u muuqato in kulligood ay noqon karin madaxweyne. Waayo, waxaan ogahay inay hadda haysan ama ay hogaaminayaan siyaasad midaysan. Waxaa la yidhahdaa kacdoon kasta ee aanay hogaaminayn siyaasad midaysan aakhirka asaga ayaa isdarray. Ma rabo mataqaanaa in xalow dalka intaanoo nin oo madaxweyne raadinaysa ay u qaybiyaan gobol gobol ama u qaybiyaan qabiil ama u qaybiyaan koox saaxiibtinimo dadka. Waxaa fiicnaan lahaydaan inay laba qofood tartanka geliyaan ugu badnaan, labadaas qofoodna ay haystaan wax written, qoraal, waxay dalku qabanayaan, ayagoo ha la heshiiyaan nimanka kaloo tartanka ku jira. Dowladda federaalkana waxaan ilaa mataqaanaa wax alle wixii lagu heshiiyo oo ay dhinaca ka saxiixtay inay sida ay yihiin ay u fuliso. Ummadda Soomaaliyeedna horta dowlad goboleedyada wax weyn uma hayo, marka ayaga isku filanba, laakiin ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahay ama guud ahaanba in laisu sabro oo la tixgeliyo markasta la doodaya, danta guud laga fikiro, dalka dhibaatada soo fogaadsaaraysa laga fikiro, adiga dan guud in laga fikiro oo mashquul iskaga dhigay ee aanan mashquul iskaga dhigin rag iska celi iyo gobol u dirar iyo adiga dan aana muuqan la daba ordo. Waxaan rajaynayaa tawfiiqda inuu Ilahay na waafajiyo. Qof kasta Soomaalina waxaan kula talin lahay in Ilaahu baryo intuu arki lahay cilladda qofka kale uu leeyahay oo farta ku fiiqi lahay. Ilaah aan wada barino in tawfiiqda Allana waafajiyo, dalkana Alla noo dejiyo. Ilaahay wuxuuna siiyay nimo fara badan, dad wada wanaagsan. Run markaa idiin sheego, waa arki kartaa adduunku 100 sano dalal naga horreeyey, dad naga horreeyey oo deganayay. Matal Canada ka yimid, Canada 100 sano dad naga ka hormarna, annagoo 30 sano xataa aan deganay. Waxaa lagu dadaala midnimada. Midnimada waxaa hadda lagu hortaa gacmo wada jira wax ku gooyaane, gacmaha isqabsan. Wabillahi tawfiiq.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa aynu la yeelanay murashaxii madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday, mudane Cabdiraxmaan Aadan Sabriye. Mudane, aad baad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga telefishinka Saab siisay.